Bedele ee maanta Oromo Abiy Axmed keena waa Khayre wey, waa urur dhalinyaro. Dhalinyaro innaga shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan 75% waa dhalinyaro weeyaan. Marka waxa rejiimkii adkaa ee TPLF ta waxa riday wuxuu ahaa dhalinyaro weyn, Oromaha weeyaan. Innagana waa dhalinyaro. Waxa weeyaan in aan isu soo baxno, madaxweynehena garab istaagno. Waxa ay ka xun tahay Oromo wax kale ma aha, waa midnimada yar aynu dhowr saddexdii bilood Mustafa joogo ayna helnay. Waxaad arkaysaa maleeshidii, lii booliskii, ONLF, ciidamadii jooga oo hal meel waxaad arkaysaa ku wada shaahaynaya oo wada sheekaysanaya. Waxa laga xun yahay waa intaa weeyaan, waa midnimada yarteena shacabkeena waxa weeye.
In dhowaale ama toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa jiray xasarad siyaasadeed oo ka dhex aloosnayd madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ah ee talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Khilaafkaasi wuxuu soo gurguurtaba ugu dambayntii waxa uu qarxay gelinkii hore ama duhurnimadii maanta, kadib markii madaxweyne Mustaf iyo guddoomiyaha xisbiga oo ay weheliyaan saraakiil qowmiyadda Oromada ka socda, madaxweynaha maamulka Oromada, taliya ku-xigeenka sirdoonka, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga iyo saraakiil kale ay ku kulmeen xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa. Halkaasi waxaa loogu soo jeediyey madaxweynaha in uu aqbalo dalabaad kala duwan, taasi oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna uu gaashaanka u daruuray. Ugu dambayntii madaxweynaha waxa ay soo hordhigeen kooxda OPD da Oromadu in uu iscasilo maadaama uu u hoggaansami waayey amaradoodii. Arrimahaasi oo dhan si aan wax ugala soconno, Xasan Nuur Gaashaan oo ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaanu khadka taleefonka ku tiigsanay. Xasan, waad maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Socdaalkii madaxweyne Mustaf iyo kulankii Addis Ababa ee khilaafka xoogga lihi uu ka dhashay, arrimo badanna bannaanka soo dhigtay, maxaad kala socotaa oo aad dadweynaha kala wadaagi kartaa?
Khilaafkaasi wuxuu soo shaabaxay maanta gelinkii dambe markii ay shir isugu yimaadeen guddoomiyaha xisbiga iyo maaragtay xubno ka socda xisbiga OPDO ee talada Oromada iyo hadda maaragtay ugu awoodi roon dee EPRDF ta, oo maaragtay xisbigan EPRDF ta ee deegaanka talada Itoobiyada haya. Kolba waxa hayo xisbigan qowmiyadda talada haysa, xisbigeeda unbaa talada hayo. Markii horena TPLF ba haysa, haddana OPDO unbaa talada deegaanka haysa. Marka Mustafe waxay ku yidhaahdeen waa in aad xisbiga dimuqraadiga shacabka kusoo dartaa xubno aan anagu rabno oo ah xubnihii hore ee dambiilayaasha ahaa ee kuwii shacabkeena soo kala gaabiyey ee u yeedhin jireen saraakiisha Tigreeg u yeedhin jireen ee hadda xilka laga qaaday, waa inaad kusoo celisaa bay yidhaheen. Taas oo Mustafana u cuntimi weyday xubnihii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa inay haddana shacabka kasoo hor muuqdaan mar labaad, taasoo Mustafa uu maaragtay uu ka gacan adeegay.
Maxaa
Kadib waxay ku yidhaheen haddii aadan samaynaynin oodan xubnaha kusoo celinaynin waa inaas carshishaa.
waan gartay.
Marka khilaaf baa soo kala dhex galay, Mustafe wuu kasoo tegey oo khilaaf bay kusoo kala tageen. Marka galabtana
Inta aynaan waan gartay Xasan, inta aynaan galabta usoo noqonin iyo bal xagga Jigjiga, xubnahan la doonayo in lagu soo daro xisbiga talada deegaanka haya ee madaxweyne Mustaf uu ka biyo diiday, yaa ka mida oo aad magacyadooda nala wadaagi kartaa haddii aad hayso ama aad la socotaba?
golihii wasiirada ayuu Mustafa. Waa xubnihii 10kii sane u dambeysay dadkeena gumaadayay ee gacan ku-dhiiglayaasha ee saraakiisha Tigray ee jawaanada lacagta u qaadi jiray ee Qaladheer ku jira, Sucaad ku jirta, Cabdifataax uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cigaal uu ku jiro, Axmed Ilkaas uu ku jiro. Waa dhammaan waa dadkii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee ku magacownaa ee saraakiisha Tigray waxa weeyaan jawaanada lacagta u gelin jiray shacabkeena gumaadi jiray weeyaan.
Waa tahay, madaxweyne Mustaf waa diiday go'aankii iyo weliba rabitaankii kooxda ODP da Oromada iyo shakhsiyaadkii ay wateen in uu fuliyo dalabkooda. Bal hadda ka waran dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga waase?
Intii ay soo yeedhay maaragtay dhawaaqan ah inay Mustafi iyo isku dhaceen, shacabka Soomaaliyeed dareenkooda aad buu kacsan 100%. Waxa weeye shacabku gobolada iyo degmooyinka, tuulooyinka, dhammaan shacabku dhegtaa u wada taagan aad bay arrinkan ugu cadhaysan yihiin. Waxayna isu diyaarinayaan banaanbaxyo iyo mudaharaado waaweyn. Waxaana ku dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dhammaan isu soo baxaan oy garab istaagaan madaxweynahooda meel ay kasta joogaanbo, sawiraantiisa lasoo qaato, wadooyinka la xidho, in la iska celiyo. Etoobiya waxaa bedelay ee maanta Oromo Abiy Axmed keena waa Khayre wey, waa urur dhalinyaro. Dhalinyaro innaga shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan 75% waa dhalinyaro weeyaan. Marka waxa rejiimkii adkaa ee TPLF ta waxa riday wuxuu ahaa dhalinyaro weyn, Oromaha weeyaan. Innagana Dhalinyaray, waxa weeyaan in aan isu soo baxno, madaxweynehena garab istaagno. Waxa ay ka xun tahay oran wax kale ma aha, waa midnimada yar aynu dhowr saddexdii bilood Mustafa joogo ayna helnay. Waxaad arkaysaa maleeshidii, lii booliskii, ONLF, ciidamadii jooga oo hal meel waxaad arkaysaa ku wada shaahaynaya oo wada sheekaysanaya. Waxa laga xun yahay waa intaa weeyaan, waa midnimada yarteena shacabkeena. Waxa weeye haddaad 12-ka habeennimo haddaad ka baxid caawa Jigjiga ood Qabirdaaro u lugaysid, qofku hor istaagaya oo kula hadlaya ma jiro. Waxa laga xun yahay waa mid waxa laga xun yahay intaas waa midnimadaas weeyaan. Waxay rabaan inaa isdilkii iyo maaragtay meydkii wadnaa dariiqyada iyay rabaan maanta. Marka waa inaan dhammaan inagu aan ka diidno oo rabitaankeenu shaqeeya.
Waan gartay dareenka.
Ethiopia waxa weeye qoomiyad isku, waa qoomiyad isu tagtagay weeyaan. Qoomiyad walba dal iyo dhul buu leeyahay, annagu dal iyo dhul baan leenahay. Ama waa inaan is ixtiraam ku wada noolaana ama waa inaan ku kala tagnaa. Maaha in la yidhahdo kan uu fiican yahay ka bedel keena, waa in la yidhahda. Waa inaan ka diida taas.
Waan gartay. Shacabka shucuurta ay ka muujiyeen arrimahan siyaasadeed iyo weliba xasaasiyadan ballaaran ee ka soo baxday khilaafka guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka, marka laga yimaado gubaabada iyo dhiirigelinta shacabka aad u jeedisay, bal hadda ka warran dareenka guud ee shacabku, see u muuqdaa? Shacabku maxay leeyihiin, see u arkaan?
Shacabku 100% waxay taageersan yihiin madaxweynehay taageersan yihiin. Aad bay uga soo horjeedaan Axmed Sida iyo Oromada, aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. 100% way ka soo horjeedaan, 100% way taageersan yihiin madaxweynaha iyo maaragtay midnimaday taageersan yihiin. Marka keliyata waxay sugayaan shacabkan asal khadka Ethiopia, shacabkeenu aad maaragtay social media uma isticmaalaan oo khadka aad u xun. Waxay daawadaan waa TV-ga deegaanka. TV-ga deegaanka arrimaha noocaas oo kale lagama soo daayo deegaanka. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha iyo waxaan ka codsan xukuumadda, waxaan ka codsan lahaa horta khilaafaadka iyo waxa jiro dhanba in TV-ga iyo wararka saxda dhanba in laga sii daayo TV-ga deegaanka laga sii daayo si ay shacabku ula socdaan xogta dhabta ah. Waxay sugayaan oo keliyata waxa weeyaan waa madaxweynahay ka sugaan inuu madaxweynuhu uu shir saxaafadeed qabto, uu sheego arrimaha jira, maarata culayska uu la socodsiiye sugayaan.
Waan gartay.
Laakiin 100% shacabka inta taagan way sugayaan inuu maarata madaxweyne sheego. Shacabkuna waa inay isu soo baxaan, wayna diyaar bay u yihiin shacabku. Mana aqbali doonaan qof dambe oo sida dhagaxa lagu soo tuura meesha la keeno. Shacabku ma aqbalayaan. Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, waan garab taaganahay madaxweynaha. Shacab weynaha waxaan leenahay isu soo baxa, aan garab siina madaxweynaheena.
Rajiimkii magaalada Addis Ababa ee TPLF waxaa tuuray dhallinyarada qiirooga loo yaqaano ee Oromada. Dhallinyaradeenina waxaad moodaa booskoodii in uu bannaan yahay amaba ayna ka muuqanin ee ay isgaabinayaan. So maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyartaas, Xasanow?
Dhalinyarada deegaanka ee maarata Soomaalida Ogaadeenaya waxaan ugu baaqayaa in ay garab siiyaan madaxweynaheeda. Ma aha in la taageerayo Mustafa, waa jiritaankii mustaqbalkeeni weeyaan. Mustafa waa shaksi aqoon-yahan, adduunka meesha doonu ka shaqaysan karaa. Waxa weeye waxaa lagu gorgortamaya waa jiritaankeeni weeyaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida Ogaadeenaya waxaan ka codsan lahaa inay usoo baxa, inay taageeraan maaragtay jiritaankeena, in aynaan u daba fadhiisanin. Waxa weeyaan qof xarunka 9 bilood buu ku dhashay, hal 9 bilood buu ku dhalatay. Ma jirto sabab lagugu yeeriyo, ma jirto sabab lagu kii ugu xumaa ee shalay meydkaaga maaragtay meydkeenna, meydka shuhadadeena cagta saariyay in la yidhahdo qasab maantana ha lagu keeno kursiga ha kusoo fadhiisto. Sabab loo yidhahdaa ma jirto. Waa wax adig lagaa arkay weeyaan, waa xumi iyo lihiin adiga lagaa arkay. Waa inayn dhalinyaray, waa inaynu is-aamin, waa inaynu ogaanaa inaynu waddanka inagu iska leenahay, waa inaan camal si marti oo kale, waa sida qof marti oo kale waa inayna u fikirin. Marka dhalinyarada deegaanka waxaan leeyahay waa inaad isu soo baxdaan, waa inaad xukuumaddiina jirta hadda garab siisaan, waa inaydin iska diidaan dambiilayaasha laydiin keenayo, iska celisaan, waa inaydin iftiinka yar ee hadda idiin soo baxay afartii bilood u dambeeyey aad maarata aad hesheen, waa inaydin ku fara adeegtaan oo idinku dhigtaan weeyaan. Oo shakhsiyaasha caloosha ushaqaystayaasha ee dhuuni raaca waxa weeyaan inaydaan dhig jira qusiini weeyaan, oo aynu hal meel uga soo wada jeedsano. Haddii kale sida doonaa laynaga yeelaya.
Maaha ihaadhigiyo oromaan inay naatoonsadaan ogolaan karaa. Maa ihaadhigiyo oromaan inay naatoonsadaan ogolaan karaa. Alleelahay maye isticmaarsi maya may ma ogolin haddaan ogaadeen yanahay isticmaarsi maya. Alleelahay maye isticmaarsi maya may ma ogolin haddaan ogaadeen yanahay isticmaarsi maya. Ma ogsoontihiin inayaanti Beder asaaxaabtu way kaadkaatayoy gaaladii yaryeen. Ma ogsoontihiin inayaanti Beder asaaxaabtu way kaadkaatayoy gaaladii yaryeen. Innaguna haddii aynu nahay Islaam aayaheennu waa ummad.
Midnimo inaguna haddii aynu nahay Islaam, aayaheennu waa ummad yahay midnimo. Axadi male axmaar lagu aaminaayo, waa abees abriisiyo yaxaas. Axadi male axmaar lagu aaminaayo, waa abees abriisiyo yaxaas. Afka kala hayo ubad iyo carruur, oday iyo haween, wixii uu warkaba alamsiinaye. Afka kala hayo ubad iyo carruur, oday iyo.
Soomaali, Soomaali weligeed, Soomaali, Soomaali weligeed hadal samaana mooye, anaa ka sareeyiyo sudulaha ma yeeshee, dhaqankayga soo baro, sudulaha ma yeeshee, dhaqankayga soo baro. Soomaali, Soomaali weligeed, Soomaali, Soomaali weligeed hadal samaana mooye, anaa ka sareeyiyo sudulaha ma yeeshee, dhaqankayga soo baro, sudulaha ma yeeshee, dhaqankayga soo baro. Shidaalkana sidiisaba sadirkaana siiyo, sami qabsigeedana niman siiyo mooye, sufur alla sufur, sufur lagama dari karo. Shidaalkana sidiisaba sadirkaana siiyo, sami qabsigeedana niman siiyo mooye, sufur alla sufur, sufur lagama dari karo. Muddo waxaan sugaynaa saakaynu gaaro, Soomaalidii galbeedba samaanteeda garato, saraakiishii oo dhalaftiyo saxa quranayuhugi kuwadaaga soo hortee, sacbada ha loo tumo, ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkana ha loo tumo. Muddo waxaan sugaynaa saakaynu gaarno, Soomaalidii galbeedba samaanteeda garato, saraakiishii oo dhalaftiyo saxa quranayuhugi kuwaadaaga soo hortee, sacbada ha loo tumo, ha loo tumo, ha loo tumo, sacabkana ha loo tumo.